Eejay, soo dhawow. Annaga reer Puntland haddaan nahay, jahawareeraa nagu dhacay. Odayaasha siyaasiyiinteenna ahaa kuma qanacsanayn Puntland, waxay rabeen dowladda federaalka inay aadaan. Waaqaca jira hadday idiin sheegaanna shacabka kusoo jeesanaya, lagama ogolaan lahayn. Dhinaca kale, Sool inay iyada Somaliland wax la saxeexatay oo 91-dii wax la saxeexatay oo wax kawasba iyada la qabsatay oo dhismihii Somaliland ay ku jireen oo Dhulbahanta oo dhan weligiis hal xabo oo siyaasi oo Dhulbahanta ah uusan imaanin Garowe. Haddii la idiin sheegi lahaana su-aal isweydiin lahaa saari lahaydeen oo ah: maxay 17-ka xildhibaan iyo wasiirahan iyo u fadhiyaan ninkaa la leeyahay? Waxayna u fadhiyeen dad koox guruubaa haystay, mar walba kursiga qof ku saara, kabacdina Puntland ku dhaca. Marka dhibka intaasay ahayd. Koox baa haysatay guruub ah oo hadda Saciid Cabdullaahi Deni uu ka taqalusay. Kooxdaas marba kursiga qof bay ku saari jireen 17-ka xildhibaan. Qofka markay kursiga ku saaraana Puntland bay ku dhici jireen, dhaqaalaha Puntland bay ku dhici jireen. Marka sababaha la idinka qarinayo waxay tahay in dowladda federaalka la aado iyo in kursiga Puntland la fadhiyaa la rabay. Intaas waa waxa la idinkaga qarinaya. Idinkana waxaa ahaydeen shacab masaakiina lagu danaysto, xariir ah, isdifaac ah, dhulkoodana dhista, muwaadiniin reer Puntland oo dadka ugu qiimaha badan oo Soomaaliya ah. Laakiin siyaasiyiintiina baa idin qiyaamaya. Laakiin annaga hadda bannaankan usoo baxnay, siyaasi dambeoona qiyaamaya ma laha. Abshirtana hadda jirtana waxay tahay wasaaradihii waxaa ka socda isku shaandhayn, shaqaalihii waaxeedkii oo dhanaa laga qaadaya iyo agaasimayaashii. Qof aan Puntlander ahayna lagama dhigaayo shaqaalaha. 1500 oo shaqaale ah oo Dhulbahantaa waxay ka shaqeeyaan Puntland. Hadda doodaha socda waxaasoo dhan kuraasta waa laga qaadaya. 17-ka xildhibaan waqtigeeda la gaaraya, wasiiradana waqtigooda la gaaraya. Laakiin shaqaale hoosaadka dhan, wiil yaroo Garowa ka shaqeeya oo hooyo miskiina oo canshuur bixiye ah, lacagteeda canshuurta intuu qaato mushaar ka dhigto, hadhowna TikTok intuu iisoo fadhiisto ama X-ka ma shaydaamaynayo Puntland. Hawshaasna waa wadnaa oo waa guulaha ugu badanoo hadda aan gaarnay. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yiri waa inaad wasaaradahoo dhan ay soo gudbisaa maaragta isku shaandhayn, wasaarad walbana waa loo tartamaya. Marka reer Puntlandow, odayaasha qaaraanka aruurinaya oo qabiilka raadinaya oo Daarood iyo Hartiga ku haya, lacagtaada aa oday siinaysid hal geed ku abuur, dadkaaga wax ugu qabo. Maxaa ii dana dheh. Wiilka gabooyaha oo Puntlanderka ah waa inuu kaaga qiimo bataa ka Daaroodka oo aan Puntlandta ahayn. Midnimada Puntland ka shaqeeya, wanaagga Puntland ka shaqeeya, la xisaabtanka dowladda ka shaqeeya. Oday miskiina oo siyaasi ha u danaynin. Odayga wiilkiisu wuxuu u raadinayaa biil, naagihiisu wuxuu u raadinayaa biil. Adiga wax dana kuumahay, adiga dantaada waa Puntland iyo nabadaada. Waa mahadsan tahay warmacaan, aadaa u mahadsantahay.
Waa yahay barnaamij muurkaygal waa yahay.
Waa mahadsantahay, maama.
Barnaamij hay muurkaygal haddaba waa yahay. Barnaamijkii baan ku soconayaa, waan sii daynayaa, bal ila socda.
Sacaanoodaan ognahay oo hadda lagu dilay oo shabaabkii ugu weyna dadka ku dilay. Dhulbahanta naani dhuntiis qaaqaawiyo gediis qarxinaya adeer. Annagaa dadka u sheegayna oo la wadaagayna.
Ya.
Dhulbahanta naani dhow ool intuu maryaha iska dhigo baa isagoo wada qarax ku xidhay jiida kusoo yaaci doonaa ama dadka muslimkaa layn doonaa.
Fadcadee muurka gal. Yaa jiiduu ku soo yaacaya? Jiidahaasi waa xaggee? Ma dhinaca Puntland ba? Ma dhinaca Somaal? Waryaare, waa bal jiidaha la xidho. Kaasitani albaabka marka lasoo xidho, albaabka marka lasoo xidho, tanaa soo socota.
Nacallaa hooyadiin iyo wada Daacishtaa tihiin iyo shabaabkaa tihiinka ku yaalla midgiyo midguhu dhaleen. Horaa ka hor ilaa iyo goornaan kulahayn war waxaan isaana aha. Ra-iisul wasaaraha afar baa jidka lagu qabtay, rabaa iyagoo muruxsan hawada ku qarxaan.
Waa ra-iisul wasaaraha laftiisa afar muruxsan baa laga qabtay oo shaarka la baxay. Afar doonaya inay hawada ayaa la qabtay. Afar baa laga qabtay ra-iisul wasaaraha. Wardhiyow, shaashada garaaca, ilma adeerayaan. Arrintu way adagtahay. Shaashada garaaca, goolkaana qarxiya. Qoladii kale de halkaasay fadhfadhiyaan, mana soo qabsanayaan Puntland iyo qolyaha Somaliland.
Anaa idiin banaynaya, hadda isku soo gurayaan qolka, waa kuu banaynaya.
Puntland iyo Somaliland, shaashadaana garaaca, bal jiidahana bal kaalaya.
Xaaladdu waa adag tahay.
Salow Marayow, waa ku salaamayaa. Waxaan rabaa hal mar inaad siisid adigoo raalliya.
Haye, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idin wada salaamayaa.
Taliyaha booliska ku fakara.
Faa'iiso iyo Faa'iisana si gaar ah u salaam.
Dhameeyo, aan dhameeyo inaad billah caleyk, markaasaan ku siinaya.
Haye, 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 ku soco.
Haye.
Wada shabaab dhalay oo Dhulbahanto oo Falastiiniya meesha wada jooganayo, annaga hadda idinku leh xukuumadda iyo wax dowlad la yidhaahaa no fucking way ma jirto. Annagaa ku qaadinay saacaa laga bilaabo adeer gacali wax khaat la yidhaahaa ma jiraan. Xeeraalyihii guud caa waxaan ku hadlayaa dowladdan baan xeerinayaa ma jirto. Qolkaygu 24/7 hadda ka dhacda waa uunsi. Wax kalena wallaahi kama soo horjeedo dowladnimada iyo Dhulbahantaha xuna Falastiiniga baan hooyadooda hooseeyaa. Allaa hooyadii muftada kaga yaali. Horyaa bal eebdaradaa ka war.
Waayahay.
Horyaa daldhiiqada iyo ceebta iyo gif gefka iyo ijaafadaa ka war. Habar jeclada sabaabadoodii halkan mid uga sheegaya.
Digniin.
Sababada way reer buu hoolla wada qaaqaawan oo qaraxyo xidhan baa soo yaaci doona. Saad isaga elinayd idinkaa garanaya. Allahu akbar, qof walba oo qaadan oo yaacayo oo qarax ku xidhan yahay walaala kama suun ascaarona maalin dhegeysta marka.
Ka digtoonaada qoladii suulamadowda ah ee meelaha ay soo taagaysay. Arrintu sidii kale si kale weeyaan. Arrintu waa adkaatay. Sidii hore maaha arrintu, sidii hore maaha. Way ka adag tahay. Bal dhegeyso, waayahay.
Ool cid isdhaantaa ma jirto. Waxa meesha ku xaraysan nacal oday oday waxaan la yaabaynay markii idoorku lahaayeen waxa meesha kasoo buuxseen waa argagixiso, odayaal xunoo wada gadhaa dheer oo wada tuugaho tuuga dhashay.
Haye.
Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartee, haddaan beri af
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamulihii
Arigeriyow, ninkiina dhulka uma dhici karo.
Haye.
Adeerowna bujuu bataa iyo shabaab baa dishay.
Shirkadda Golis laanta degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Burhaan Xaashi, sidoo kalena loo yaqaano Burhaan Dhagaduub, iyo nin dhalinyaro ah oo ganacsado caan ka ah magaalada Bursaalax oo isagana lagu magacaabo Mahad Sayuun halista ah ee xilliga
Lagu ilaa madaxweyneyaal bay qabtaa meeshan nin ciyaaryaara.
Wasiir Fiqi, niman Daarood oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul maalintiibaa ugu dambeysay siyaasadda lagu kala aragti duwanaa, laguna kala calaf qaaday. Laakiinse maanta waxaan u jeednaa dad Soomaaliya ee mushaarka ku qaadan jiray magaalada Muqdisho. Waxaan u jeednaa midnimada Soomaaliya ayaa ugu dambayn shaqooyinka wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortagayaan kooxaha taageerada afka iyo adinka ah u fidinaya.
Falastiintu wada dhashay, wada shabaabka ah meesha ka buuxa weeye. Waxaan African weyneyow waryaa dhabeecad waana la yaabtoo tiri waxay dadkan aan muslimka ahayn.
Shaqooyinka
Alad alle idinku dhacda oo hooyadiin annagaa wasna. Cali Khaliif baa sheegay, Cali Khaliif baa yidhi: "Wallaahi Khaatumo dadka deegaankaasa uga biqi maayo Majeerteen oo uga biqi maayo Isaaq oo uga biqi maayo Hawiyii." Dhulbahanta isagaa is soo afjaraya. Kamisun in firdhiya isqarxiyo intuu ku ordo ciro. Hooyadiin iyo shabaabta tiin boose shabaab yahay, shabaab ku dhasha. Inuu maalin dhow intuu isqaawiyo ban isku xidho isqarxiyo, wallaahi waa kasoo dhowdahay. War waxaan yaanu aaminaa marka? Yaynu aaminaa? Majeerteen oo inala dhashay isbixin mayno, idoor isbixin mayno. Meel Ilaahay inoogu talagalay oo aynu si caadiya ugu noolaan karnaa ma jirto. Waxaan sidaan u gallaa marka.
Haye.
Annagaa hadda idinku lena Dhulbahanta waa argagixiso boog xaaraana oo East Africa dhex joogta weeye. Waxaan hala laayo, hala dhaba jaro. Waxaan inta la laayo deegaanka ummad kale ha lagu beero. Shabaabka shabaab ku dhala. Waryaa ka hor idoorkaa naftii u yaabay. War dadka ha qalqalanina, war dadka ha qalanina, war neerka sawirka ka da.
Ya, waa arrintii Gooja Cadde meydadki.
Subaxii Gooja Cadde.
Ha.
Waaba yaabay dad muslim oo caadiya neyrad isku soo sawiraya. War neerka sida ka da doorkii baa qalbada jabtoo yaabay.
Ya.
War neerka sawirka, war neerka qayb baa hunqaaca isla rogtay iyo matag.
Wararku meydka may cunayaan, aryaa may cunayaan. Dadka meydka isku sawiraya inaysan bini aadan ahayn, Shabaab yihiin, idinba fahma. Xoolayo xooluhu dhaleen. Soomaaliyey, nacallaa hooyadiin iyo Shabaabka tiin iyo Daacishka tiinba ku yaali midgiyo midguhu dhaleen. Wax Khaatimo la yidhaahdaana ma jiro, wax dowlad la yidhahdaana saxi meeshan kama jirto. Urur argagixisaa oo Dhulbahanta leeyahay meesha ka samayna annagaa ha dhaleeniyow. Nacallaa hooyadiin futila kaga yaaliyo.
Arrintii waa adkaatay. Wuxuu ninkaas ku dhawaaqay buu yidhi urur baan ka samaysan. Adkaatay tani, wallahi tani waa adkaatay. War bal soo dhawow.
Shalow Maro, ma ogtahay maalin Axmed Karaash maalintii inuu nin ku soo cararay oo xabad lagu dhuftay oo la qarinayo? Taas ma ka warqabtaa?
Maya.
Odayga Axmed Karaasha baa maalintii kow uu imaanayay Laascaano, kowga u horreysay baa nin ku soo cararay. Ninkii shan xabaa lagu dhuftay, wayna qariyeen. Horta hadda waxay barteen, way fiicnaadeen, wax walba way qariyaan, soo moogid?
Waay wallahi, waa bal soo dhawow Shoodhe. Shoodhe ninka ay ugu qorantay Shoodhe, bal soo dhawow. Arrintu waa adag tahay. War Shoodhe.
Waa dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. May maqashaan?
Inaadan waa ku maqlaynaa, bal soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa arrintii ninka.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Haye.
Qadiyad baan rabaa inaan halka ka buubiyo, ka hadlo qadiyadda Puntland iyo Khaatumo. Faa'isa waa salaamayaa, dad kale meesha kugalaha ku jirana waa salaamaya dhammaantiinba.
Salaamullah.
Waxaan rabaa Faa'isa inaan xasuusiyo maamulka Puntland 10kii qof ee xafiis ku qoran lix ka mid ah ama toddoba ka mid ah waa Dhulbahante. Hartiga Puntland wada dhistay, Great Puntland, cid wax ka bedeli karta ama wax ka qaadi kartaa ma jirto. TikTok waa meel lagu dharagdhacsado, masiir ummadeed meel lagaga taliyo runtii maaha. Qofka markii
Kani waa telefishinka Saab.
Bilood qof reer ku raraani ma jiro ilaa loo arki karo qofkaasi inuu yahay qof problem isaga u khaasa oo haysta mooyaane. Anigu reer Sheekh Isxaaq hadda waxaan odhan karaa Isaaqa siyaasad baan isku qabannay, way iscolaadinnay, waa islaynay, xabad baana dhex martay, laakiin wax personally oo naga dhexeeya oo aniga ay geysteen haba yaraataasa badnaatee ma jirto, umana saarnaan karo.
Waney. Maxaa dareemaysaa? Ka warrama galgal maxaa waxaa dareemaysaa?
Dhalinyarada ah oo muuqaal daysteen halkaas iga dhig.
Ayay
Halkan dumarkaa lagu xarayn jiray.
Haye, halkan.
Haa.
Gacan ku
Hudan.
Waddankan naqo ka baxay hadde.
Haa.
Haye.
Halkii ay taagnaan jireen weli muna caws ka soo
Siidaa shaqa waa xafiisku ka shaqeeyaa.
Iida. Faa'isa waxaan ku dhihi lahaa adeerow Iida Faa'isa waxaan ku dhihi lahaa in adeero ku soco wado, waa kugu bogaadinayaa meel allaale meesha rabta gey, sababtoo ah ummadda Ilaahigay adigaagaa Faa'ista ah.
Waaye.
Haddii caawa Dhulbaantaro lagugu kiciyo, Dhulbaantaro haddii lagugu kiciyo, wax allayaalay waxay kaa qaadayaan ma jirto ilaa inay kugu ceeboobaan mooyaane. Qof bini aadana oo qof bini aadana wax u geysan karaa ma jiro ilaa xag alle in looga qoro mooyaane. Taasi waa taa. Waxaad garowsataa Faa'iisooy xafiis allayaalay
Kama soo bixin waka.
Markaa ka soo dhammayso oo tiraahdo alla ila xafiisyada waa ka
Maxay xildhibaanada beesha
Sol waa may qaabka wax u raadinayso ee aad wax u baafinayso, wax u faafinayso iyo Puntland madaxtooyadeedu islama socdaan. Markaad isla jaan qaadaan oo adigu aad madaxtooyadaada la jaan qaaddo baad Faa'iiso cidda aad u socdo wax ka qaadi kartaa. Weli istil ma aadan fahmin, lahjadaada waa reer koonfureed. Waxaan ku arkaa inaadan reer Puntland ahayn oo aadan u dhalan.
Adigu ma gabadhaad meesha u soo kortay mise tobigii lagaga hadlayaad meesha u soo kortay?
Daa daa daaya faraha ka qaada daa.
Dhegayso, muudka gal, yalla muudka gal.
Muudhka gala dadkiina kale, qofkii muudh ka soo baxa hoos baan dhigaya anigu.
Bajibajaa ma aqaano, ninkaas wuu hadlayaa.
Mandaqadan
Adeer, hadalkaaga dhamayso, laakiin hal su'aala fiiri, ha cararin markaa Hadalkaaga dhamaysatid.
Ukaadi Faiza, ukaadi, ukaadi. Listen to me, Ida.
Inaadeer, Mar fiiri inaadeer, wiilka wiilkaa daaya fiiri.
Mandaqadan reer Sool ama Khaatumo, dowladda Khaatumo
May sug sug sug, Shoodhow adaa iskale u kaadi, Shoodhow adaa iskale u daa.
Sug, sug, Shoodhow.
Shoodhow adaa iskale.
Sug, Shoodhow adaa iskale.
Hadalkaaga dhamayso. Wixii calooshaada ku jira sheeg, laakiin hal shuruuda, ha cararin, jawaabta intaan ku siinaa.
Waa lagu siinaya. Waa shuruudda gabadhaasi kugu xidhay. Shoodhow, muurka ka soo bax.
Ku fogaan, ha, waa sidaa waa intaa.
Ha, personal attack de qofka ma fiicnaa. Shoodhow, muur baan ku saaray, muurka ka soo bax. Waayo wadii aamusi weyday, manaa muur ku saaray. Shoodhow, may maqlay? Shoodhow, muurka ka soo bax.
Si fiican baan kuu maqlayaa. Dowladda Khaatumo Waa dhegaysanaya, waa dhega
Gabadhaasi waxay kugu xujaysay, gabadhaas waxay kugu xujaysay inaanan cararin, inaad adkaysatid.
xasuusin bay iga tahay gabar Soomaaliyeed oo haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay reer koonfureeda baan anigu u arkaa, qof garanaysa dhaqankan iyo dadkan iyo deegaankan anigu ma arko runtii.
De muurkayga gala miyaan idin tuuraa?
Waan dhegeysan doonaa haddii Alla idmo.
Dadkiina kale qofkii ka soo baxa waan idin hoos baan dhigaya. Wallaahi iga muurkayga gala.
Waxa weeye Mandaqadan dadkan reer Khaatumo waa dowlad gaamurtay, dhisan, dhisnaana doonta.
Haye, dhamayso.
Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay ciidankeeda iyo awooddeeda iyo ammaankeeduba sugan yahay. Dunida meelaan wax ka dhicina ma jiraan, waa dhici karaan, dhacdooyin badan baa dhaca, meel walba ka dhaca. Dhimashadu waa dhacaysaa, sida doonta baa u dhacdee. Maxaa u dhacday? Waa wax qadar Allah. Baaris baa hadda tan ka socota. Marka Fayse waxaa leeyahay in adeeray aayar cagaha dhigo, gabar Soomaaliyeed baa tahay, xasaradda iyo bala abuurka iyo shidada aad ka shaqaynaysidna jaray. Waan idinka baxay khadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, waa idin dhegeysanaya.
Absolute raganimo waa yahay, muurkay gal. Soo dhawow.
Shoodhow horta Shoodhow horta soo dhawow.
Fayse.
Horta aniga gabar reer Puntland ah, lahjada waxba laguma noqdo. Aniga gabar Puntlandara baan horta ahay. Dhulbahanta wax ma kuu geysteen? Maya, Dhulbahanta waxba iima geysan. Weligeedna waxba iima yeelin. Dhulbahantana ismaba soo gaarin, ismaba naqaanba. Taasna taasaan kaaga dhahay. Inaad 2 sano wax wadid oo aad waxa ka daba hari weyso, maxaa kugu kalifa? Waxbaa iga maqan, waxbaa iga maqan. Dhibbanaa waxaan u ahay gobolkaa Sool. Waxaa iga maqan, waxaan rabaa inaan fadhiisto shaqaalaha aad sheegaysid in lagaa kiciyaan rabaa, oo qof reer Puntland oo canshuur bixiya inuu shaqadaa fadhiisto, halkaa fadhiyo. Waxaad tiri adi iyo dowladdaada islama jaan qabtaan. Erayo aan bixiyey baa heese lagu soo qaaday. Dani baa necbahay walba, saasna waa hees baa lagu soo qaaday. Erebixinta anaa iska lahaa, erebixinta aan iska lahaa. Calanka qaado ama canshuurta iidaa bay ahayd. Calanka sirinta gee ama canshuurta iidaa. Anigu waxaan rabaa inaadan igu dul noolaanin oodan kafana igu dul ahaanin, la'anna waxba dana igama kaa soo gelayso. Weligeyna dan igama canshuur golaha deegaankana kaama qaadanin. Mashaariicdaada beesha caalamkana waxay la socdaan dhinaca iyo waqooyigay la socdaan, adaana ku darsatay. Marka ani waxaan rabaa inaadan xafiisyadayda ka shaqaynin. Aniga waxaan rabaa inaad deris iga noqotid. Aniga waxaan rabaa ama inaad Puntland noqotid ama inaad bannaanka iga martid. Gareed Puntland wax la dhahana ma jirto, wax gareed Puntland la dhaho adduunka kama jirto. Waxaan rabaa inaad ama Puntlander noqotid buyuura ood calanka sirinta geysid oo doorashada golaha deegaanka qabatid oo canshuurta deegaanka aa bixisid, ama inaad bannaanka iga martid. Laakiin ma rabo inaad laba canlayn inaa igu wadid. Kii aan kursiga u diido ani dhibaatada maxaa ii geeyey? Xaabsado oo aan laba jago isku haysto oo aan jago ka qaaday baa 200 oo wiil igaga dhimatay intaa Somaliland iisoo kaxaysatay. Marka ani waxaan rabaa wiil dambena inuusan Laascaana iiga dhimanin. Shaqaale haddaad noqonaysidna inaad shaqaalayaashaas usoo tartamo inaad ka mid noqotid, inaadan mudnaan yeelanin, inaadan matalaad yeelanin. In waxaan rabaa dadka reer Puntland oo xaqa u leh oo canshuur bixiyaha ah inay qaataan waxa adiga qaadanaysid. Taasaan rabaa. Moogta ani kuma necbi, laakiin xaqaygaan raadsanaya. Faaisoo xaqaaga maxaa u raadsanaysaa haddaa igu colaadinaysidna? Adba walaale, adoo saddex tuulo leh baad i diiday. Marka anoo 36 degmo leh inaan ku aqbalo dee waa maan guracan iyo marasho jaan. Saddex degmaad leedahay, walaalkay baad ahayd, 98-dii baad wax ila dhisatay. Maxaad iiga tagtay? Maxaan kugu sameeyey? Matalaadaadi 17-kaaga xildhibaan waad haysatay, wasiiradaadi waad haysatay, shaqaalahaaga waa haysatay, ciidankaaga waa haysatay, saraakiishaadi waa haysatay, wax alla waxaad xaq iigu lahayd waa haysatay. Nacayb Majeerteen aad u qabtid baad uga carartay Puntland. Nacayb aad Majeerteen u qabtid, qof kaloo nacayb u qabtid ma jirto. Nacayb aad Majeerteen u qabtid aad Puntland uga carartay. Marka ani waxaan rabaa inaan mar dambe noqonin khiyaali ku nool, inaan waaqaca runta ah ku noolaadaan rabaa. Waaqaca runta muxuu yahay?
Inaan dhallinyarada Puntland wax uga tago oo ah danihiina garta. Tolaaya yaa harti ah inta la idhaho oo sirinta la igeeyo, hadhow toola haddana inta la iga dhaqaaqay in la idhaho ninka Puntland fadhiya oo 17-ka xildhibaano Puntland fadhida iyo kuwa Somaliland fadhiya way ii siman yihiin. In maxaabiistii aniga adiga aa isla qabsanay oo halka aan wada qabsan, maxaabiisteedu iga xiran yihiin, korneyladeedu iga xiran yihiin, saraakiisheedu iga xiran yihiin, adoo wax su'aala aadan iga weydiinin intaad u yeeratay Xamse Cabdi Barre aad tiri Xamsow qaado waa kugu cimaamadaye. Markii aan ku iri war maxay tahayna aa igu tiri dantayda anaa aqaan. Marka waxaan ku leeyahay walaalow, adna dantaada aqood, adna dantayda aqoonaya, yaynaan isku colaadinin. Adna dantaada aqood inadeero, adna tayda aqoonaya. Inaan qaylinaya haddaa aragtidna si ina Qaliif Galeyrba inteesanuu qaylinaa oo uu lahaa ka fogaada Majeerteen. Anigana haddaan qaylinayaa dhallinyarada Majeerteen waxaa leeyahay ka fogaada Dhulbahanta, ha ila yaabin, adba maalin baa meeshaa soo martay. Marka inaadeer waxba isuma qabno, Dhulbahante waxba iima geysan weliga, qof Dhulbahantoo maaragtay waxba iskumaynaa dhimin, ehel baan nahay. Laakiin waxaan rabaa lacagtaan aa urursanaysidoo hartinimada inaan kaa joojiyo, shaqaalahan aad fadhidid oo Puntland aad fadhidid oo TikTokna iga caynaysid, mushaarka hooyada Puntlandta ah canshuurta intaad ka qaadatid, hadhowna intaad Ekiska tagtid, TikTokna tagtid, dhahdid Majeerteen ha baaba'o oo Puntland ha lagu kala cararo oo reebaryo carara oo Warsangeliyo carara oo Leelkasoo carara, inaadan i dhihine inaad deris ila noqotid oo iska kaa dhex saaraan rabaa. Maxaa yeele waxaan ogahay mas madow oo jeebka iigu jira inaad tahay, waqti alle waqtigaa rabtidna ay qaniini kartid. Marka waa dhib kaloo aan kugu qabano male, waxaad i yeeshena male, xumaana igama dhexayso. Inaadan wacyigelin waxaygaan rabaa inaan helo, lacagtaydaan rabaa inaan kaa ceshto, derisaan rabaa inaan noqono, hartinimadaan rabaa inaan iska fogeeyo, dowladnimaan rabaa inaan u dhaqaaqo, xumaana ma jirto. Intaas inaan ku qanacdaa umalayna. Waa mahadsanta.
Waayahay.
Waan kusoo noqonayaa shalay mara iida waan bogaadinayaa.
Siida.
Waan bogaadinayaa, hal minid baan rabaa. Raalli ahow, adeerow.
May qaado. Siida, may qaado, qaadinaad waa ku siinaya.
Waan ku bogaadinayaa qofta la yidhaahdo Faa'iisooy. Haddaa iga dhaweytana maamadii Adna Aadan baa lagugu tilmaamaya. Waxaa lagu yidhi Adna Aadan baad la aragti tahay, adna hadda waxaad isku tilmaamtay Cali Khaliif, Allah u naxariistee. Aad baan kuu bogaadinaya, waxaase kuugu daraya oo talaan kuu siinaya labadaa qof ee midna dhinta, Allah u naxariistee, midna nool yahay, labaduba fikirkooda life bay la soo fadhiisteen, wejiyadooda waa la yaqaanay. Bal adiguna wejigaaga noogu soo daro, bal inaad gabar Majeerteena tahay iyo inaad gabar Xawaadlaa tahay, markaas si aan u kala caddaysano haddii Alla idmo. Intaasaan kugu darayaa, markaasaa fikirku socon karaa haddii Alla idmo. Laakiin fikir aad la dhuumanaysid ilama ahanu meel gaari doono haddii Alla idmehe. Qolalkaaga ka soo qunuud haddii Alla idmo. Waana ku salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Inaadeer weligaa sug shalow mar weligaa Nin Dhulbahanta ah oo dhahaya ma aragtay Majeerteen caydaha laga daayo?
Haye.
Axmed Karaash baa dhahay, Garaadka Mideeyaa dhahay, Garaad Cabdiqani baa xalay wuxuu ka lahaa iyo Cabdirasaaq Dowdar meesha leeyahay Nairobi. Sababay yaa sababay? Waxaa sababay Majeerteen xisaabtamayaa la arkay. Faa'isadaas wejigeeda qarinaysa hadday bannaanka idiin soo fadhiisatana baradho kulul waxa way qaboobaysaa. Marka inay Dhulbahanta qol walbay istaagaan dhahaan Majeerteen ha la daayo, in la iskaga baxo WhatsAppyadii, in la isu juuqi waayo, in shanqarti yaraato. Hadda qolkan 12-ka caawa Dhulbahantaa lagu haysta. Waaga hore shalu marmarkhaati buu iga yahay, wuu fadhihi jiray. Qolo Dhulbahant Majeerteenoo ordaysa oo harti ku haysaa imaan jirta. Aawe hadda qoladii? Aawe shalow maro? Aawe? Ma aragta wax Majeerteenoo ordaya?
Ma hayo. Doodaba waxaan u qaban jiray qolada Majeerteen oo ordaysa oo harti ku fadhida.
Faiso, anigu Dhulbaanta reer Sanaag baan anigu Dhulbaanta reer Sanaag baan Faiso ahay nin aad u ilbaxa xadaaradiisu fog tahay baan ahay runtii.
Dagaalkii fiiri, dagaalka Ceerigaabaa gasheen. Fiiri inaadeer sug horta inaan dowladda wax yar aan kuu dhammeeyo magaciisa.
Micnaha
Dagaalka Ceerigaabaa gasheen, dagaalka Ceerigaabaa gasheen. Ceerigaabo food cad markhaati bay ka tahay. Intaysan gelin markay abaabulka wadeen baan waxaan dhahnay Ceerigaaba nabad baan ka rabnaa annaga haddaan Puntlandna, la'anna 99-kii baa waxaa la yidhi hala tago Ceerigaabo. Cabdulaahi Yuusuf hartigii deganaabaa waxay dhaheen annaga Somaliland baa wax la dhisanay 93-dii, ma imaan kartaan Puntland. Waa aqbalnay. Waxaan idhi Ceerigaaba nabad baan ka rabnaa, Puntland colaad kama rabno. Wadaadadeennina way nala qaateen, ganacsatadeennina waa nala qaateen, madaxweynaheennina waa nala qaatay. Ceerigaabana nabad baan ka rabnaa. Dagaal dambe oo aan Sool ku gelaynina ma jirto. Haddaan kuu sheegaa, lacag dambe oo ay Majeerteen ururinayaanna ma jirto, wiil dambe oo Majeerteenoo qori dhagta haysto ordayana ma jirto.
Islaamaha Majeerteenoo qiirada miiran oo sabaayadda dubi yaqaano sabaayad kuusoo dubayena ma jirto. Keligeed cuntooy, keligaa celceli.
Tiim Mulaaxo.
Waxaad gaari kartaa maalinta aad wejigaaga bannaanka keentid haddii Alla idmo. Inta kale aniga waxaad ii xisaabtantaa gabar Xawaadle ah oo Cali Madaxweyne ah. Waa taa, waa qodob. Qodobka labaad, Faiso walaalay, arrinta Ceer Gaabo, Siciid Cabdullaahi Deni, walaashay, dadka reer Puntland iyo dadka reer Khaatumo waa isku mid. Ama nimankaa reer Sheekh Isaaq run u sheeg ama been u sheeg, up to you, waa wax adiga kuu yaalla. Sidii loogu wada dhintay Calmiskaad hartinimadii baa xaggana loogu wada dhimanaya haddii aan la idmo. Faisoy in adeeray, haddaa rabto halgankaaga inaad ka dhabaysid,
Arrintaas.
Waxaan kuu ballaminaynaa Cabdixaafid baan kuu ballaminaynaa. Waxaan leenahay qoftaan warayso, bal waxaa kaga maqan gobolka Sool ay raadinayso oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni arki waayey, oo Islaan Ciise arki waayey, oo ismada Puntland arki waayeen, oo Faa'iisoo gabar oo reer koonfureeda aragtay. War adeer, ku soco.
Soo dhawow Faisay.
Horta Siciid Cabdulaahi Deni waa nin, fiiri, Siciid Cabdulaahi Deni waa nin reer koonfureed, waa nin reer Xamar ah. Ee reer koonfureed muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah fikirka iyo aragtida iyo ujeedada iyo hadafkaagi ma gaarta?
Halkan dumarkaa lagu xarayn
Haa, waa gaaray ani 100%.
Halkii ay taagnaan jireen weli muna caws ka soo doog kama soo bixin waka hal gabdhaha la istaajin jiray.
baan gaaray. Maxaan ku gaaray? Qofka dadkiisa wixii shalay dhacay, waxa maanta socda, waxa berri soo socda hadduusan wajihin.
Doog wuu diidayba.
Fiiri, shalow maro dood baan qabanay. Dhulbahanta wuxuu dhihi jiray dagaalkii waxaan ka qayb galnay oo Gaalkacyo oo Hawiyaha 91-dii qol walbay tagaan, waxay dhihi jireen dagaalkii 91-dii. Wallaahi been kuma sheega, 6 bilood baa waxaan juhdi geliyey inaan caddeeyo inaysan hal maalinna dagaalkaa ka qayb gelin, oo weliba ay noo diideen hubkii Cabdicasiis Cali Barre oo Buuhoodle ku dadnaa. Doodaas leebal saraa intaan ku qaadna ekiska geyna, 4000 oo qof baa daawadatay. Maalintii dambaa waxaa
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhegaysan nin dhalinyaro ah oo Aadan Sahan la yidhaahdo oo kasoo jeeda qabiilka Isaaq, Somaliland.
Waxaa tahiin bay dadka bartay, inaa bisado tihiin oo aydan asxaan lahayn baan dadka baray, inay waa mahadsantahay aydan aqoonin baan dadka baray, inaa waxaan baray annaga aysan cadow noo ahayn Somaliland baan dadka baray, inaan Soomaaliya oo dhan waxba aynaan isku haysanin baan dadka baray, inaa adiga iyo wiilka Isaaqa aa noo siman tihiin baan dadka baray, adiguna aad dowlad dhexe rabtid, wiilka Isaaqana uu rabo inuu Soomaaliya waqooyi koonfur ka dhigo. Marka inaadeer waxa weeye, Cabdixaafid baa waraysi kaa qaaday soo furs. Waxaa ceeb kuga adoo nin Dhulbahanta ah gabar Majeerteen intay halkaa usoo fariistay inaa tiraahda iscaddee, gabar dadkeedu wataan, ehelkeedu wataan, dowladeedu wadato, sharaf iyo karaamo leh, Faa'isa Runley la dhaho, madaxaa saaran, inaad tiraahda soo fariisa, wejigaagaa rabaa inaan arko, markaasaad guulaysanaysa, taasaa ceeb kugu ah. Marka waa kusiid intaa ka badan reeraha reer Somaliland korkooda kuguma meed garaaci karo.
Halkii ay taagnaan baa iska dhicin luqunta taagnin banigu ka dheer yahay ayuu luqunta taagi.
Siyaasadana bunlays ma amahay, wixii laysu yahay waa laysu yahay. Qoladani waxaynan maamul baanu nahay halkaa taagan. Si aan ognahay, qoladiina Puntland iyo federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheikh, laftiina waxaa idinka dhexeeya xurguf.
Horta alxamdulilah, Ilaahay aan isoo ag istaajin.
Sidaynu wada ognahay, Qolyahana dee sida runtii waa u dhig baxdeen, hadday dhaqaale tahay iyo alay xaal naftaad dul dhigteen markii ay gobolada dhibaatadu ka dhacaysay.
Halkan dumarkaa lagu xarayn
Dowladdii Soomaaliya ee idinka laftiina xurgufta idinka dhexaysay, nimankani wixii intay ka baxeen ayay xidhiidh la sameeyeen. Arrintaa ma arrinay idinkala tashadeen oo idinku aada isku ogtihiinba mise waa arrin ay goosteen?
Halkan dumarkaa lagu xarayn
Adeer, nimankan horta Dhulbahantaha ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan dumarkaa lagu xarayn jiray.
Shacab iyo ciidanba.
Reer Puntland oo kacdoon lagu sameeyey oo ciyaal yar yara oo TikTok iyo Facebook iyo joogaan YouTube oo wixii doodii meel adag ka dhigeen, Dhulbahantoo buunbuuniyey, dagaalkii oo la wada galay, wixii awood ahaayoo la isugu wada geeyey. Dagaalkii markii la galay oo sirinta la istaagay, wuxuu yiri Firdhiye 17-ka xildhibaanoo Garoowa jooga iyo kuwa reer Somaliland waa isku
Oo kasoo jeeda qabiilka Isaaq oo kasoo jeeda
Shacabkii reer Puntland iyo shacabkii reer Qaatumo markaa isku shacab bay ahaayeen. Wuxuu yiri shacabkii reer Qaatumo waxaan rabaa Xamse iyo Xasan inay ku daba faylaan. Dee annaga Xasan iyo Xamse mucaarad baan isku ahayn oo dowladnimaan isku haysan oo sharci baan isku haysan.
Daacish waa gaalo. Umal wanacuudu billaahi min horta xoogga aniga igu soo farbaxsanaysid dhulkaagii ehelkaagii deganaa hooyadaa deganayd baa laga soo qaxay inaad ku aadaa la rab Nobel iyo Dhaadaar baa la rabay inaad ku difaacda xoogga aniga igu farbaxsanaysid. Balse haddaa adoo Siciid Deni iyo Bah Dhulbahanta iga dhex arag, ila markaasaa ii fiirisid baa Bah Dhulbahanta iga kaa muuqanayse iyo Siciid Deni adoo iga dhex arag, adoo nin Bah Rooble ah. Bismillahi raxmaan xabad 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 bay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Iyo rag laba annaga culummo noo ah, diintana noo haya, ogana dambayna. Culummadaan annagu ku dabafaylna waxaa weeye kuwa aan mabda'ooda gadan wey, kuwa aan iska rogin wey, kuwa maalinba meel aan ka qadan wey, kuwa maalinna ayagoo hebel waa gaal leh, maalina muslim leh aan la arag wey, kuwa halka
Maxamed Abiib gowracay oo
You must
Dhaqaalana la iigu dara u baahana. Hadda ninka dhahaya dhaqaale in la iigu daro dhul la isiiyaan u baahanahay waa ninka 12 milyan oo lacaga intuu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaaday rabay Puntland oo dhan inuu afgeliyo.
Waddankiiba dhowr iyo toban sano uu ka maqan.
Maogta ani marka qaarkood markaan Dhulbahantaha fiiriyo waxaan is dhahaa dadkan intay ku xirxirnaan jireen, mise waxay u maleeyeen dadkuba inaysan bini aadan ahayn aysan wax. Marka waxyaalaha anay igula dirirayaan waxay tahay codadkaan ururiyaa, waxay dhahaan baan dadka u keenaa, meeqaamka ay taagan yihiin baa arkaa inaysan iyagu waxba noo ogolayn, annagu uun aan daba ordaynaan dadka tusaa, dhalinyarada waa hoga tusaaleeyaa. Waana ku guulaystay, been kuuma sheegayo. Waxaan ku guulaystay in guruubadii WhatsAppka lagu kala baxo. Waxaan ku guulaystay lacagtii la daldalanaya in la joojiyo. Waxaan ku guulaystay reerka Majeerteen ay kala guraayeen oo ay reer Maxamuud Saleebaan banaanka ula baxaayeen inuu Majeerteen Majeerteen yahay, inay midnimada Puntland muqadas tahay, inuu wiilka Dhulbahantaa deris ila yahay. Intaasaan ku guulaystay, been kuuma sheegayo. Waana waxyaalaha muhiimka ah. Waa ani ma rabo qof Puntland kala guraya, ehelna iimaa kan Majeerteenka ah oo ila dhashay hadduusan Puntland rabin aniga ma rabo shaluu maro. Maxaa yeelay shalay Maxamed Siyaad Barre markii aa i weerarayo barkadaha sunta iiga shubayay, dee Majeerteen baan ahaa, iskamana celin karin, dowladnimuuna igu muquuninayay iguna dilayay. Gobolkaygu markuu gaari waa ahaa oo cidlo ciirsilada ahaa oo geedaha ka baxayeenna, Majeerteen way deganaayeen Puntland, mana dhisan karin. Laakiin qofku wuxuu wax ku noqon karaa dowladnimo. Aniga sideedaba dowlad ku nool baan ah, ma ihi qabiil ku nool. Qofkan Dhulbahantaana wuxuu rabaa inuu qiiro ku noolaado, marna Sayid Maxamed Cabdulla Xasan daba ordo, mar Somaliland daba ordo, mar Xasan daba ordo, mar Puntland daba ordo. Anigu qiiro kuma noolaan karo. Anigu dowlad baan rabaa inaan noolaadaan rabaa, inaan wax bartaan rabaa, inaan wax beertaan rabaa, inaan dadka deriska alla ahaa la noolaadaan rabaa. Waxaan rabaa wiilka Somalilanderka inuu nabad agteeda ku dareemo oo dekedeeda uu wax kasoo degsadaan rabaa. Kan Hawiyaha inuu dekedeeda wax kasoo degsadaan rabaa. Isagoo Dhulbahantaa waxaan rabaa isagoo deris ila ah oo aan hartinimo igu soo dhexgelayn inuu dekedeeda wax ka degsado. Laakiin hartinimada aniga wadkaygi waa argagixisada hartinimo iigu soo dhuumanaysa, Dhulbahantaha waalana hartinimada iigu imanaya, qof walboo xunbaa qabiilka ila soo dhexgelaya. Ma raba qabiil aniga. Marka reerkan Dhulbahantaha ah xataa waxay noo quuri waaya inayna dhahaan waa mahadsantihiin. Xataa waxayna taraan iska daa shalow maro, waa mahadsantihiin inayna dhahaan. Annagoo wiilal hadda waxaa jira baraalisa, waxaa jira kuwa xirxiran, waxaa jira kuwa dhintay. Anigu qaabkee la ii caayay marka? Ma la i caayi karaa anoo saas? Afar wiil baa kaa dhimatay. Xataa hadduu hal iga dhinto, soo adiga sababtaada maaha wuxuu igaga dhintay. Waa mahadsantahan kugu leeya, macay kuguma lihi.
Dhulbahanta muxuu igu caayey? Maxaan ku sameeyey? Walaalkiis baan ahaa, isagaan difaacaya, maxaa u dhimay? Muxuu u rabaa inaan aniga burburo? Muxuu u rabaa Puntland inay burburto? Muxuu u rabaa dadka inay baaba'aan? Muxuu u rabaa? Muxuu dowladda federaalka ah uu isaga igaga soo hormarayaa? Waxyaalaha la yaab kale waa moogta oo dhacay. Marka in adeer shoodhow, adna saddexdaada degmo ilaasho, anna Puntlandtaydaan Budla hortaagana. Marka
Su-aasha labaad waaye, Faysa, iga hala. Su-aal baan weydi may, waa kuu soo noqonay, adiga waa ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxaan ku weydiinayaa, kolley maxaabiis baa laydinka wada qabto dagaalka markaad ku wada jirteen. Iminkana waxaan social mediaha ka arkaynay kolley Somaliland wadahadal ay galeen, dee cid ma jirto. Laakiin maxaabiis iyo dad adigu meelaha laga soo qabtayba, anyhow, noocay doonaanba ha ahaadeen. Oo ra'iisul wasaaraha markuu yimi la yidhi ra'iisul wasaaraha lagu sharfayaa. Arrintaas ma ka wada socoteen oo waxa isku ogtiin ma yihiinoo? Ila maxaabiis baa idinka laftiina, qolyihiina Puntland oo xagga Somaliland ku xidhan. Arrintan inaad ra'iisul wasaaraha lagu wada lagu maamuso arrintan la yidhi, ma arrina isku wada ogeydeenba ile mise idinku maxaabiistiinnii halkaa lagu qabtay, qoladan unbaa idinku dee aad u daba fadhidaan markay noqoto waqtigeedaba?
Marow, annaga horta cid waxaan iska nahay uun ma liibaanayaashii lagu liibaanaanahay. Cid naga warqabtaba inaan dagaalka Laascaano galnay ma jirto. Dagaalka Laascaano qofka Dhulbaantaa wuxuu u qabaa igu sawir inaan u tegay. Horta sidiisaba caqiidadu ictiqaadsan yahay waa 2023dii markay Laascaano ka soo qaxeen dhallinyarada, ardayda nimankaa reer Laascaano ah, iskoolada Puntland, systemka Puntland bay wax ku baranayeen. Annaga iyo dowladda federaalka isku system ma nihin. Cunug walba fasalkuu fadhiyey baa la fariisiyey isagoo bilaash ah. Markay ku noqdeen Laascaano waxay dhaheen itixaankii Puntland nalooma keeni karo. Meesha la dhahaya Buuhoodle, maalintii Puntland la dhisay ilaa hadda markay iyaga maamulka noqdeen, wixii ka horreysay macallin walba mushaarka dowladda Puntland baa siin jirtay, systemka Puntland baana laga baran jiray. Waxay dhaheen itixaankii ardaydii markii waqtigii la gaaro la yiri ma la idiin keena, waxay dhaheen maya, nalooma keenayo, waxaan rabnaa itixaanka dowladda federaalka, maxaa yeelay haddii itixaankiina na lagu arko annaga nalama aqoonsanayo. Haye waaye, faraha laga qaada. Intaa kuma ekaanine, waxay sameeyeen faragelin meelo doorashooyinkii golaha deegaanka laga qabtay oo Puntland bay intay u tageen waxay dhaheen si toosa waxaan rabnaa in nagu soo biirtaa. Faragelin waa laga aamusa, taasna waa laga aamusa. Waxay sameeyeen nimankii dowladda federaalka oo annaga aan.